Dubku kaa qafiif yahay.
Dubku kaa qafiif yahay.
Dadkii way ogaadeen baan.
Dadkii way ogaadeen.
Inaad degel madow tahay.
Inaad degel madow tahay.
Duunyada iyo xoolaha iyo dadka aanu roonayn.
Dadka aanu roonayn.
Inaad tahay duruuf adag.
Duruuf adag.
Dadkii way ogaadeen.
Dadkii way ogaadeen.
Nina ha u danaynin ee dadka lacag ka soo gura. Waxay dhaguhu diidaan inuu kuu distoor yahay. Dadkii way ogaadeen.
Dadkii waa ogaadeen.
Umadii qabiilkee lagu riday dalluuntee dadku ay ogaayeen. Lagu ogaayeen waa hore.
Waa hore.
Inaad dib u qodaysaan. Dadku way ogaadeen.
Ogaadeen.
Inaad u celiseen.
Dayowdeen.
Dadku way ogaadeen.
Dadkii waa ogaadeen.
Hordhay xerday waa ogaadeen. Horta waa ogaadeen baa
War waa ogaadeen la wax sheegayay.
Dadku way ogaadeen.
Waaye.
Wuxuu yidhi inay daruure curato. Ya. Wixii wanaagahee dhacaa iyagu dantooda maaha. Kala qaybsanaanta ummadunba iyagu ku faa'iidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waxbaa dhacay.
Midnimada dalku danu maaha.
Midnimada dalku dad maaha, waa logyadaa.
Wixii qaranka lagu ilaalinayo meeshaasay ku galbadeen.
Inaga daa, inaga daa. Haye.
Inaga dabeelka xanuun wallah.
Daroonta iyo dabka lagala hadhayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Haddana soo durduriyo.
Dadweynaha.
Dhalintii aan lahayn baad qaadanaysaa.
Waaye.
Xisbigii dagaagow.
Xisbigii dagaago.
Xisbigii dadweynaha.
Xisbigii dadweynaha.
Dhalintii iyo duqaytida.
Dhalintii duqeytida.
Waanadooda diiday dhagaa naga dabooshow.
Naga dabooshow.
Qam.
Allow ma gabi.
Xisbigii dagaalamay ee haddana soo durduriyo.
Haddana soo durduriyow.
Soo yaacayba.
Waa soo yaacay.
Daroontii iyo dabka lagala hadhayo.
Lagala hadhay.
Waxa la wixii qaranka lagu ilaalinayo Meeshaasay ku
Meesha kaga yimid. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Xisbigii daroonta iyo dabka lagala hadhayo.
Haye.
Dabaylaha dhacaya iyo duufaanka raaco.
Karaacow.
In lagaa dal doorsaday. Dadkii kugu baraarugay.
Kugu baraarugay.
Maxaa kugu daweeya?
Waxba.
Kugu daweeyaa.
Nagu kala kiciya.
Xisbigii dagaagow.
Xisbigii dagaago.
Siilaanyo dabadii.
Siilaanyo dabadii.
Xisbigii dulloobow.
Xisbigii diloobow.
Siilaanyo dabadii. Xisbigii dayoobow.
Waaye.
Xisbigii dambaabee dadka wada caburiyo.
Dadka way caburiyo. Aamus kalib xidh.
Wixii laga diqoon jiray.
Kanaa u dambeeyey.
Kii dadaal ku bixiyo.
Kii dadaa ku bixiyow.
Wixii dadku ka xishoon jiray baa dadaal lagu bixiy. Cayadii baa lagu dallacsiinaya qof. Qof mas-uul oo cayi lagu eriye mooyaane qof mas-uul oo cayi lagu dallacsiiyo maynaan arag.
Weligin ma aragteen.
Yaa u dambeeyey yidhahdeen inta markaas yidhahdeen ninkaa yara bahalkii biyo buuni.
Haa.
Ayaa u dambeeyey bay yidhahdeen.
Cayadii baa lagu wixii laga diqoon jiray kii dadaal ku bixiyo.
Kii dadaalku bixiyo.
Xisbigii distoorka iyo dadka kala fogeeyo.
Dad kala fogeeyow.
Xisbigii dalka
Abwaan Baarjeex waa balaayo.
Dabgeliyo.
Dabaylaha dhacaya iyo duufaanka raaco. Haddii lagaa dal doorsaday dadkii kugu baraarugay maxaan kugu daweeya? Male dawo.
Waynu mulxaasida dawacda.
Wallaahi baan.
Dib inaan laguu arag.
Lagu arag.
Adiga u durbaantumay.
Dib inaan lagu arag adaa u durbaantumay caawa.
Idiin doorto.
Haa.
Dee dalka dadkii dalka waxba ula hadhi lahayde.
Aad iyo aad.
Ismayda ummaddii way iswada raaciyeen.
Hadda ma doorasha doonaya.
Hadda waxaa loo doonaya. Hadda maxaa maanta lagu falaya?
War bal wad wad. Inaga yaab aragnay.
Dib inaan laguu arag.
Inaan dib lagu Adiga u durbaanto.
Adiga u durbaantumay. Ma dadaal ragleeyaan adiga kuugu dooda.
Madaad leeyahaan adiga kuugu doodaa.
Ma muraayadii dibidaan dadweynaha u geliya?
Mumuraadi dibidan dadweynaha u geliyaa.
Loodaa marka iyo dibida marka cawsku caddaado ayaa mid green uga dhigaysa loo geliya.
Waa okiyaalihii gariinka la sheegi jiray.
Dadweynahaan sigaayo oo aan idhaahaa kulmiyo maaha sida doorta haddana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Alla muxuu wax bartay
Ma muraayadii dibida dadweynaha u geliya?
Waaye.
Ma dembiilaan ahaadaa dadkaygaan khiyaama?
Waaye.
Dabaylaha dhacaya duufaanka raaco.
Dabaylaha dhacaya duufaanka raaco.
Haddii lagaa dal doorsaday.
Haddii lagaa daldoorsaday.
Dadkii kugu baraarugay.
Dadkii kugu baraarugay.
Maxaan kugu daweeya?
Maxaan kugu dawo bal noo sheega.
Male dawo male adnaqi was.
Haa. Xisbigii dagaago.
Xisbigii dagaago.
Xisbigii dul yuubnaa.
Xisbigii dul yuubnaa.
Dugsiyada agoonto.
Inna lillahi wa inna
Wax alla wixii dugsi agooma ama dee dawli ahaa.
Haa.
Ama hanti dadweynaha meelaan la xaraashino fayo qabtaa maanta ma jirto.
Xisbigii dul yuubnaa.
Xisbigii dul yuubnaa dugsiyada aqoonto.
Dee halkaa xisbigii ku duule.
Miyaad murugoodayn ba adigu?
Dee maxaan murugoonnaa waan la yaab.
Daqiiqda laga soo dhigay oo inuu yidhahdee.
Mid kale habar mid kale habar jeclaag fadhiya.
Waa idin salaamay.
Mid kale habar jeclaag fadhiya wuxuu kuleeyahay mataqaanaa?
Ee.
Mid kale habar jeclaag wuxuu kuleeyahay. War miya war yahay. War ninku waxaanu akrinaya miyaanad marna ku mura miyaanad marna qalbada kugu jabayn? Hadafirada. Miyaanay waxaan miyaanad dareemin buu leeyahay, ma ogtahay?
Yani
Maaha caadi ruxday. Awow, noogu celi, noogu celi, waa karbaash aan caadi ahayn.
Xisbigii dagaagow.
Xisbigii daroonkiyo dabka lagala soo hadho, haddana hee, haddana i codeeg kale.
Miyuu yidhi intaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi ay dameed maqlay.
Gobanimo alla ilaaha ku caddeeyeen dadka soo cararay.
Ku celi, ku celi, ku celi. Wallaahi waa toos buu u sheegay, xataa kala qaybsanaantu ka sheekaynaya. Bal noogu celi, awow.
Xisbigii dagaagee daroonka lagala hadhayo.
Haddana soo cararay.
Xisbigii daroonkiyo dabka lagala hadhayo.
Dabka lagala hadhayo.
Dib
Dabooshow dhagaha naga dab.
Dabaylaha dhacaya iyo duufaanka raaco.
Duufaanka raaco.
Hadii lagaa daldoorsaday, dadkii kugu baraarugay, maxaan kugu daweeyaa baan demiyaan ku ammaani karaya ma ammaanaan lahayn baa
Haddii lagaa daldoorsaday, dadkii kugu baraarugay, Waaye.
Xisbigii dagaago.
Xisbigii dagaago.
Xisbigii dadweynaha.
Xisbigii dadweynaha.
Dhalinta iyo duqaytida.
Dhalinta iyo duwaytida.
Waanadooda diiday, dhagaha naga dabooshow.
Dhagaha naga dabooshow.
Waa dhab.
Xisbigii dagaalamay ee haddana soo durduriyo.
Xisbigii dagaalamay haddana soo durduriyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Iyo dabka lagala harayo waxa la wixii qaranka lagu
Xisbigii racmeeryatayo.
War qarano, kaale kaale, qarno soo laabaday, soo laabada caaw kula sanay.
Dhacaya iyo duufaanka raaco.
Aniga saxa mayki siya mayka aan ku socda meeshan iyo fanaan baan waxa doonay waqtiga qaato aan ku tuuro hees yaroo macaan magarat.
Xisbigii dagaago.
Haynoo kaadi, waxay noo kaadi.
Siilaanyo dabadii.
Silaaya dabadii.
Xisbigii dulloobow. Siilaanyo dabadii. Xisbigii dayoobow.
Waaye.
Xisbigii dambaabee dadka wada caburiyo.
Dadka wada caburiyo.
Kan u dambeeyey.
Wixii laga daqoon jiray kii dadaal ku bixiyo.
Kii dadaal ku bixiyo.
Wixii dadku ka xishoon jiray baa dadaal lagu bixiyo. Cayadii baa lagu dallacsiinaya qof mas-uul oo cayi lagu eriye mooyaane, qof mas-uul oo cayi lagu dallacsiiyo maynaan arag uusa ka horto. Haa, cayadii baa lagu wixii laga daqoon jiray kii dadaal ku bixiyo. Xisbigii distoorka iyo dadka kala fogeeyo.
Dad kala fogeeyow.
Xisbigii dalkeena iyo bulshadii dabgeliyo.
Dabgeliyow.
Dabaylaha dhacaya iyo duufaanka raaco.
Raacow.
Haddii lagaa dal doorsaday, dadkii kugu baraarugay, maxaan kugu daweeya? Male dawo, waa inuu mulxaasida dawacda dib inaan laguu arag.
Lagu arag.
Adiga u durbaantumay.
Adaa u durbaantumay.
War haddaad doonaysaan dib laydin doorto, dee dalka dadkii dalka waxba ula hadhi lahaye ismayda ummaddii way iswada raaciyeen.
Hadda ma doorasha doonaya?
Hadda ha loo doonaya, haddaa maxaa maanta lagu falaya?
War bal wad wad. Inaga yaaba.
Dib inaan lagu arag.
Dib inaan lagu arag.
Durbaantumay.
Adiga u durbaantumay.
Ma dadaal ragleeyaan adiga kuugu dooda.
Sidaas leeyahaan adiga kuugu dooda.
Ma muraayadii dibidaan dadweynaha u geliya?
Muraayadii dibidan dadweynaha geliya waa muraayadii greenka ahayd.
Lo'daa marka iyo dibida marka cawsku caddaado ayaa mid green uga dhigaysa loo geliya misaas ha cuneen.
Haye.
Ma dadweynaha sigaayo oo aan idhahaa kulmiyu maaha sideedoo doorta haddana.
Alla muxuu wax bartay.
In la muxuu wax bartay.
Ma muraayadii dibida dadweynaha u geliya?
Haye.
Ma dembiilaan ahaadaa dadkaygaan khiyaama?
Waaye.
Dabaylaha dhacaya duufaanka raaco.
Dabaylaha dhacaya duufaanka raacow.
Haddii lagaa daldoorto.
Haddii lagaa daldoorsaday.
Kugu baraarug.
Dadkii kugu baraarugay.
Kugu daweeyey.
Maxaan kugu daweeyaa? Waxba.
Bal noo sheega.
Male.
Haa.
Dawo male. Adna qus.
Xisbigii dagaago.
Xisbigii dagaago.
Xisbigii dulyuubnaa.
Dul yuubnaa.
Dugsiyada agoonto.
Dugsiyada agoontow.
Wax alla wixii dugsi agooma ama dee dawli ahaa ama hanti dadweynaha meel aan la xaraashino bayo qabta maanta.
Kulli waa iibsaday.
Xisbigii dulyuubnaa dugsiyada agoonto.
Dugsiyada agoontow. Waryaa dhegeysaada ku dhahaya.
Murugoodayn ba adigu.
War miyaa adigu murugoonay buu yidhi wallahi.
Xisbigii dadweynaha biricyada ka qaato waxba ma reebin karo.
Alla garaxsanayay bay dhahan reer Burco.
Meela islaamtay. Maxaan ku wada hadlay?
Xisbigii dadweynaha dinacyada ka qaato.
Waaye. Meela islaamtay.
Wixii daaska noo yiilaya.
Islaantaydi meel aan la cararay.
Lacagtii dadweynuhu hadday deeqi waayeen, maxaa lagu daweeyaa?
Maxaa lagu daweeyaa?
Haddaan laga digtoonaa.
Haddaan laga digtoonaan.
Beritada dadku cun.
Baritana dadku cuni.
Ol.
Yaa dubayaal xadiidiyo daabgudina aan jabin, jeer lagu daqiiqo miciyuhu ka daataa, la dabaali maaye.
Innaa lilah. Ee halka dhegeyso, halka dhegeyso.
Dubayaal xadiidiyo.
Dubayaal xadiidiyo.
Yaa.
Dubayaal xadiidiyo.
Dubayaal xadiidiyo.
Haye.
Daabgudina aan jabin.
Daabudin aan jabin.
Jeer lagu daqiiqo miciyuhu ka daataa.
Jeer lagu daqiiqo miciyuhu ka daataan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Gudinta daabkeeda inta qoriga ah.
Ka daataa yaal xadiidiyo daabgudina aan jabin, jeer lagu daqiiqo miciyuhu ka daataa.
Miciyuu ka daataan.
La dabaali maaye.
La dabaali maaye.
Alla garacsana, mataqaanaa daabka gudimada inta yar horu dhuuban yahay oo waa halka gudinta la
Mm.
Dabaali maaye.
geliyo.
Doorashada ha lagu simo.
Doorashada lagu sumo, billah calayk.
Midnimada dadweynaha iyo dalkeennana ilaashada.
Ilaashada.
Dalkeenana dhammaantiin iyo dhammaantiin.
Waa waxaan habeen walba farayna wadda farayna weeye walla iyo billahi, laakiin intaa dambe ayaa ii cuntuntayoo waxa uu ku leeyahay gudna aan jabin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi, waa tagu yaabka badan weeye.
Xisbigii dabeecad waa ka helay xisbigii.
Halka daabgudumada waa bahal yaro, waa gudinta inta dambe weeyaane dhuubane afka la geliya xagga birta. Haddii lagugu dhufto soo kici maysid wallah.
Dubayaal xadiidiyo daabgudna aan jabin, haddaba fiirseedu.
Jeer lagu daqiiqo miciyuhu
Jeer lagu daqiiqo muciyuu ka daataan. Ha, haddaba lu fiirso.
Ka daataa, la dabaali maaye.
Doorashada ha lagu simo.
Doorashada lagu simo, alele doorashada lagu simo.
Dadka intooda badan habeen walba waxaan u sheegaynaa oon leenahay uun de meeshan ma jirto meel kaloo loo laabanayo. Barta kusoo laabto, sii daaya, sii daaya, anigu mud baa nii gelaya, sii daaya asxaabta, sii daaya.
Maya, su-aashii waa laga soo dhex galay iyo maad dhammaystirine. Maxaa jira? Dowladda maxay soo qortay xagga badda?
Tii ugu dambeysay dabadda kama hadlin, waxaan ka hadlaynaa aqoonsigii.
Aqoonsiga Maraykan baana aqoonsanaya.
De Maraykan baa ku aqoonsan Donald Trump, xukuumadda Donald Trump cusub iman doonta.
Ma miyuu sheegay markaa?
De muxuu sheegi waaya haddaba, miyuu ka aamusa?
Dee waaba heerta dee taasaan hooyaa.
Haye.
Runa iga farxin ilaa guusha masaasuu yidhi.
Waa farxad iyo bashbash waxa weeye, welibana wuu inoo daaraya mar kale, Goolis baa gacanta ku haya. Dee farsamo yaqaankaasaa gacanta ku haya, isagaa inoo sii daynaya.
Ba noo sii daa, noo sii daa baro dee haata aqliga taasaan aadna sii daa baro dhuntan caawi xanuunaysa way yara bukaa.
Anaga soo anaga daayeen.
Doorashadu weliba Doorashada Trump waa December 10na waa November.
Yaro suga.
Marka cirka wuxuu la kowsanayaaba ictiraafkaas.
Maya, horta ma noo sii sheegayo mar ballanqaadka ma noo sii sheegay?
Maaha waa
Dee Nadiira Maraykan joogta, Nadiira waa goorma
Toddobadeeda waa.
Haa, naga yara durka dhe.
Waxaas waxay soo horeysaa maalmay kala horeeyaan maalmo.
Sax.
Ha, waa 7da November Tuesdayda oo bisha November Tuesdayda ugu horeysa waa.
Ma shanta mise toddobada?
Waxa weeye maalinta bisha November Tuesdayda ugu horeysa waqti kasta Maraykan la qabtaa hadday Tuesdaydaas Ha, shanta, ha, wiiga ugu horeysa waa Tuesdayda.
Waa shanta, waa shanta wey, waa shanta wey.
Bal waayo imanka ma haysaan, ma noo shidi kartaan dee?
Ha.
Awow, ii shidi, ilaahay baan kugu dhaariyo.
Sii daa.
Maraykan baa ka horeeya Somaliland. Doorashada Maraykan baa
Haa, waa bilaa shuruudu weliba dee Itoobiyaanku way meesha way nagu way nagu ciyaayirayaan.
Hadalkayga dhay dhegaysta War harta wixii imanaya harta ha imaadaane. Maraykanka ma yiri Somaliland aqoonsiga waa siinaya? Afkiisa ma ka sheegay?
Weliba 100-ka cishe ugu horeysa buu yidhi.
Ayaan ictiraafiya Somaliland.
Haa, wax laga fiirfiirsanaya maaha oo dib loo eegayo.
Ilaahayo, run nooga dhig dhaba. Ii shida, ii shida, ii shida, ii shida bal.
Trump hay marka doorashada Maraykanka ku guuleysta 100-ka maalimada ugu horeeya Somaliland aqoonsi maxaa siinaya buuri. Intaas kuma joogsanayso. Waxaan ku dadaalayaa buuri intaan aqoonsiga Somaliland intaan qaado inaan geeyo Qaramada Midoobay.
Maxay tahay baa la odhan karaa sababta uu Trump u doorbidayo in Somaliland la aqoonsado?
Waa Jabuuti oo la isku fahmi waayey. Shiinaha maxay Jabuuti ka yeelaysaa? Shiinaha maxay Jabuuti ka yeelaysaa? Maraykanka iyo Jabuuti waxay isku fahmi waayeen oo Maraykanka wuxuu soo jeediyey Jabuuti inay Shiinaha ka saarto geeskiisa ay ka sargarayso. Dowladda Jabuutina way ka diiday. Somaliland sidaynu rajeynayna horta aqoonsiga Etoobiya inuu kasoo horeeyo ka Trump baynu rajeynayna oo Etoobiya ay noqoto barbilowga koowaad iyo dowladdii koowaad ee Somaliland aqoonsatay waan rajeynaynaa. Taa qayb ka mid a inaguna aynu ka hoosgalan oo ah Somaliland in iyadana aqoonsi la siiyo. Inaguna waxaynu raacnay qorshayaashii dowladda Maraykan ay ku hirgel ay ku shaqaynaysay oo ahaa inay ku shaqayso siyaasadda jumhuuriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, falanqayntan kooban waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa u ololeynaya in haddii uu mar kale ku guuleysto doorashada dalkaasi uu aqoonsan doono Somaliland, sida ay qorayaan wargeysyada qaar ka mid a waddankaasi Maraykanka ka soo baxa. Axmed Xuseen oo inta badan arrimahaasi la socday ayaanu bal falanqayntan ku weydiin doonaa bal wargeysyada qorayay iyo sida ay uga hadlayeen. Axmed oo haddaad isha soo maraysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inagoo soo koobayna Wargeyska loo yaqaan The Reporter ayaa wuxuu qoray ciwaan uga dhigay qorshaha ololada doorashada Trump. Ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu aqoonsi siiyo Somaliland buu ciwaan uga dhigaya, oo waa documentary la helay oo ka kooban 900 oo page. Qayb ka mid ah ayuu ku sheegayaa Somaliland aqoonsigeeda inuu markuu kursiga qabsado u siin doono. Haddii dadka yara xasuusino, ma aha qorshahan qorshaha imika taagan ee 2016-kiiba Trump doorashada iskama gelin, qorshuu sii sameeyey oo in way ku kala duwan yihiin hogaamiyaasha Afrikaanka iyo kuwa Maraykanku, iyagoo qorshihii oo diyaarsan ay kursiga fuulaan oo markaa kama fikiraan waxay qaban lahaayeen. Markaa 16kiiba sida si lamid a ayaa xisbigiisa Jumhuuriga ay u diyaariyeen, waa kiina dee doorashadii ku guuleystay. Hadda siday sheegtay CNN, 140 qof oo ka mid ah xisbiga Jumhuuriga oo kaashanaya institutionka loo yaqaano Heritage Foundation ayaa waxay diyaariyeen qorshahii uu Trump 2025-ka hadduu madaxtinimada Maraykanka ku guuleysto uu ku howlgeli lahaa, oo ka kooban 900 oo page. Qorshahaasaa qeybo ka midana Somaliland uu kusoo daray inuu aqoonsi siin doono markuu yimaado.
Qorshaha ololaha ee Trump ku ololeynayo, inta badan dee Trump waxaa loo yaqaanaa nin xagga siyaasadiisu ay fududahay. Waxaa leedahay markaa qorshahani maaha qorshe isaga ah, laakiin waa qorshe xisbi oo uu Somaliland la doonayo in haddii uu jagada ku guuleysto uu ku aqoonsado.
Sidaan sheegnayba, xisbiga Jumhuurigu dee waa xisbi ballaaran oo ka mid ah xisbiyada Maraykanka oo Republicanka loo yaqaano. Aragtidan keenaysa ah in Somaliland la aqoonsado waa aragti ka timi xisbiga Jumhuuriga, oo Trump naftiisa waxa laga dadka qaar yidhahdaa malaa ma keeni karayo, waa nin labalabacdiisu yaro badan tahay. Aragti markaan eegno, waa nin realism oo waxa uu doonayo markii uu ku dhaqaaqa oo uu ka dhameeya. Isaga ayaa innaga Soomaali ahaan inooga fiican maamulka hadda jooga dimuqraadiga ee Joe Biden hoggaaminaya. Iyagu waxay aaminsan yihiin siyaasad ah Soomaalidu inay hal lagu wada maamulo, laakiin Trump wuu ka duwan yahay. Isagu wuxuu doonaya dowladaha geeska inuu saameyn ku yeesho, oo wuxuuna rabaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka in lagu sameeyo isbedelo fara badan uu ku sameeyo, weliba ay ka gaabisay buu sheegaya geeska Afrika siday ula macaamiloonaysa. Marka waa qorshe ka imanaya xisbiga Jamhuuriga la doonayana Trump inuu isagu fuliyo.
Mashruucan aqoonsiga ee uu doonayo isaga iyo xisbigiisu inay Somaliland ku aqoonsadaan muxuu ka kooban yahay?
Mashruucani waa mashruuc ballaaran. Waxaa tirar fara badan buu ku taagan yahay mashruucan loo yaqaano mashruuca ololaha ama projectka Trump ee 2025-ka. Waxaa ka mid ah dadka soo galeetiga Maraykanka soo galay, dad fara badan ay galeen Maraykanka, ma dadkii deerarka iyo ka booda ha noqoto, sida loola macaamilay, isagoo qaybo ka mid ay ku sheegayaan in la dhisi doono boliis ama hay'ado ka howlgala xuduudda oo adkeyn doona. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo siyaasadda oo kale ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qoysaska iyo dadkan carruurta iska soo tuura sharciyada laga yeelan doono. Waxaa ka mid ah waxbarashada iyo technologyga. Tiirarkaasuu ku taagan yahay qorshaha Trump ee 2025-ka. Intaa qayb ka mid ah inaguna aynu ka hoosgalan oo ah Somaliland in iyadana aqoonsi la siiyo. Inaguna waxaynu raacnay qorshayaashii dowladda Maraykan ay ku hirgel ay ku shaqaynaysay oo ahaa inay ku shaqayso siyaasadda Jumhuuriga ayaa inaguna nasiib u yeelanay sanadkan 2025-ka hadduu Trump ku guuleysto inay Somaliland qayb kasoo gasho oo angal ahaan aynu kasoo geli doono.
Maadaama aad soo akhriday, muxuu yahay ama qaabka uu dhigan yahay la doonaya ay doonayo in xisbigiisa ay Somaliland aqoonsado, qaab noocee buu dhigaya?
Material laga helay 900 page kamid, inta yar kamid laga helay, wuxuu sheegayaa Somaliland aqoonsigeeda. Wuxuu yidhi markaan sidaa kursiga u yimaado buu haddaan Trump ahay, markaan doorashada Maraykanka ku guuleysto, 100-ka maalimada ugu horeeya Somaliland aqoonsi maxaan siinaya buu. Intaas kuma joogsanayso, waxaan ku dadaalayaa buu intaan aqoonsiga Somaliland intaan qaado inaan geeyo Qaramada Midoobay. Somaliland waa inoogu helaa buu kursigii Qaramada Midoobay inay hesha. Labada qadiyadood waan ku dadaali doonaa marka kursiga inaan markaaba aqoonsi siiyo 100-ka maalmood ugu hore. Waxqabadka Trump 100-ka maalmood ugu horeeya waxaa ka mid ah Somaliland aqoonsi buuxa inuu siiyo. Laba, aqoonsiga lama fadhiisanayo Trump marka madaxweyne tinimada say u badan tahay inay saa ku guuleysanaya uu ku guuleysto, waxaan geenayaa buu yiri Qaramada Midoobay, oo isagu wuxuu ka mid dowladaha dee qarama UN-tana dhaqaalaha ku badan isaga ka bixiya. Xarunteeda ugu weyna oon ogno Maraykan bay ku taalaa. Wuxuu ka mid yahay dalalka dee veto power kale. Kursiga Qaramada Midoobeyna Somaliland seat buu yiri boos baan uga helaya, boos baan fadhiisanaya. Labadaa wuu suu keen daray, aqoonsiguna siiyo iyo kii Qaramada Midoobey noo raacay, labadaa waan isku raacinaya 100-ka maalmood ee ugu horeeya waxqabadka ayay ka mid noqon doontaa bil Somaliland aqoonsigeeda.
Way maxay tahay baa la odhan karaa sababta uu Trump u doorbidayo in Somaliland la aqoonsado?
Sababta ugu weyn uu sheegay waxaa ka mid ah uu ku sheegay waa Jabuuti. Wuxuu yidhi Shiinaha Ayay loolan baa ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha marka la taagan yahay Jabuuti. Marka baysaskan ku leeyihiin Shiinaha iyo Maraykanku way xifirtan, maadaama labada dal xifirtan ka dhexeeyo, ciriiri buu Maraykanku ku dareemay bayskii uu ku lahaa Jabuuti, oo sida xogayaha difaaca kal hore uu booqday Jabuuti, oo walaacyo fara badan bay ka muujinayeen. Waxay doonayeen labadooda midkood inuu meesha ku hadho, ama Shiinuhu joogo Jabuuti ama Maraykanku joogo. Saa darteed wuxuu yidhi waan uga tegi doonaaba, oo waxaan tegi doonaa buu sheegayaaba, Somaliland baan u guuri doonaa, keligay baana access garan doonaa buuri, waana Somaliland waxay ku taalaaba strategy. Marka sababta ugu weyn waxa weeyaan oo uu sameynayaa waa Jabuuti oo la isku fahmi waayey. Shiinaha maxay Jabuuti ka yeelaysaa? Shiinaha maxay Jabuuti ka yeelaysaa? Maraykanka iyo Jabuuti waxay isku fahmi waayeen, oo Maraykanka wuxuu soo jeediyey Jabuuti inay Shiinaha ka saarto, geeskiisa ay ka sargarayso. Dowladda Jabuutina way ka diiday. Saa darteed wuxuu yidhi culays baa halkaa iga fulay, waxaan wareegaya Somaliland oon anigu si gooni ah u isticmaali doono istaraatiijiyada. Hadday noqoto Somaliland way u dhigmaysaa buu Jabuuti, xaggaasaan ana u guuriya. Waa sababtaasaa aynu oran karaynaa inay tahay waxyaabaha keenaya inuu aqoonsi buuxa Somaliland siiyo, beyskiisu Berbera si toosa ugu soo wareego marka uu Trump ku guuleysto doorashada madaxtinimo.
Way sidaan ognahay, waxaa jira MOU ay Somaliland iyo Ethiopia wada gaadheen.
Taa Ethiopia waynu ka dharagsanay. Adduunya soo dhow. Nimayow, Maraykanku wuxuu yidhi China iga eri.
Walaal, thank you dhammaantiin waan salaamaya.
War salaada aan tukano, salaada.
Meesha cidhiidhi bay igu tahay.
Salaada aan barino.
Marka
Salaada.
Aniguna waxaan idinku xidhiidhiyey Twitterkii iyo baan idin dhex geeyey Facebookii, labadiiba toos baa laydinka daawanaya. Warkiina ka qurxiyo ku socda, meel fiican baa marinaysaa. Waan salaamaya eedo iyo dhalinyaradoo dhan iyo One Republic iyo
Waa mahadsantahay. Waryaareen, salaada Ilaahay aan tukano. War
Goliso, waxaa ku dartaa UK Warka ka soo dhacay ku dardaysna maad warka hayniyow.
Goliso.
Taa UK Maxamed adigaana siin doonaa.
Adduunya soo dhawow. Waxa weeyaan waynu ku soconaynaa.
Laakiin waa
Waynu soo dhaweynaa adduunyo iyo qaran iyo waynu soo dhaweynaynaa ya asxaabta gadaal ka timid Xaaji Xamar.
Waan
Qadanay, waa ku salaamayaa. Waxaa garaysanayga aamusa, bal aamusa in yar.
Waxaa impossible ah in Djibouti irido China because Djibouti way asantahay. Qofkiiba intaasoo milyan baa kusoo hagaagaya. Qofka keliya Djiboutiyaanka tareen buu sameeyey waddanka dhan ba isagaa iskaleba. Yacni imaka soo qabsada.
Dhegaysta, waxaan qarraf la waxay dee. War dhegaysta, qof kastoo reer Somaliland inuu Trump soo baxo Ilaahay u barya. Ilaahayow Rabbi Raxmaaniyow, Ilaahayow guusha sii, Ilaahayow, Ilaahow Rabbi Raxmaaniyow Trump soo celi, Ilaahow Rabbi Raxmaaniyow.
Aamiin.
Ma waa u ducaynaynaa anaga, danteena ku jirta. Ilaahayow Trump soo celi, Ilaahu Rabbi Raxmaaniyow, Ilaahayow adigan kuu sujudno, masaakiinana waana aragtay, xaasidkeena wuu badan yahay. Ilaahayow, Ilaahayow masaakiinaan nahe, Ilaahow Rabbi Raxmaaniyow. Sir aniga reer Xamarkaan ku baryaa, ducada reer Xamarka aqaana. Ilaahow waa ku tuuga, Rabbiyo, Rabbiyo waa ku tuuga.
Ducada raxmalka lama aqbala la yidhi, mid caadi ku ducaysid.
Wale Ilaahayow Rabbi Raxmaaniyow waan ku baryaynaa, Ilaahayow addoommadaadi.
Astaghfirullah alcadiim.
Astaghfirullah alcadiim.
Ilaahayow addoommadaadii aan nahay, Ilaahayow waana aragtaa, Ilaahayow adaan isku kaa dhiibna. Rabbiyow, Ilaahow Trump soo guusha si, Ilaahow guusha si. Aniga Etoobiya tana haddana waxaan gaajoonaya waqti ma haye. Alla Ilaahayow Rabbi Raxmaan, caqalka cad calanka Somaliland laga taaga. Rabbi Raxmaaniyow, qof kastoo reer Somaliland salaad ha tukado. Ana caawa mar dhawaa aan salaatuleel bar Ilaahay baryaya inuu Ilaahay guusha siiyo Trump, inuu Ilaahay Raxmaanka uu isaga madaxweyne nooga dhigo, anagana uu noo saxeexo aqalka cad oo calankeena Somaliland saas uga babido. Etoobiya xuna gaajoonaysa, daafi cunaysa iyo tobankeeda milyan taagu ma haye. Ilaahu dalkeena ictiraaf siiyo Somaliland. Ilaahu Rabbi Raxmaan Trump soo celi. War waan islaamaya, waan qiirooday, waan qiirooday, waan qiirooday. Habar adna waan ku salaamaya. Hadda dee afkeeda intaan naqaanay haddaan fahanay dee. War Maraykanka cade indhaha buluugga aleh ee Juun jaan ku hadla inaadeer muxuu ahay hana siiyo ictiraafka. Annaga Etoobiya daafikiisa taagumayna miyaad waarta aqalka cadaaba calankii Somaliland laga taagayaay. War waa idinka baxay, soo hadla, soo hadla, waa idin dhigay. Ingiriiskana muxuu yidhi? Ingiriiska geeya. War Maraykanka cade indhaha buluugga aleh ee Juun jaan Ingiriiskana gee. Maxaa ka soo dhacay warka Ingiriiskana geeya? Ummadda Ilaahay cadcadaankayna buluugga warkooda noo geeya, anaga Afrikaanka nagu maraysin.
May waxaad qaadi lahayd heestii baad qaadi lahayd odhanaysay Ilayska kuwii shidow ayaad qaadi lahayd.
Walaa. Horta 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 waa idin salaamaya, horta waa idin salaamayaa.
Taasaa ka fiicnayd. Aad iyo aad.
Calankan kelimada tawxiid baa ku qoran. Kelimada tawxiidkaa sabca fawqa samaawaat iyo toddobada dhulba waxa ku jiraaba kelmadaasaa ka qiimo badan.
Ilaahayna waa dee kelmadiisii weeye, waxa weeye waa carshiga kelmadda haysa. Marka ha u welwelina, ha u welwelina. Maanta waxaa la marayaa inuu nin
Ta Ingiriiskana shida, ta Ingiriiskana shida, hadal ma yalaa caawa dabaaldegay.
ha u welwelina.
Ee shida, shida, shida ta Ingiriiskana noo shida.
Ma in maanta kelmadaasi uu nin Amxaara ama nin Xabashiya intuu yidhaahdo ha la ila ictiraafo nin muslina ii kaadi.
Laakiin aniga Trump iyo China way isku fiican yihiin.
War anaga ictiraafkiisa ma naqaana, Maraykankaan u naqaanaay, Maraykanka sana ictiraafayaan ama xaarka iga daawadii.
Trump iyo China isma dagaalsana.
War Maraykanka
Haa,
Noo shida.
anigu Maraykanka isku si baan gabdeeqay, anigu Maraykanka isku si baan u aqaanaa.
gabdeeqay. Haa, Maraykanka maarkana iyo Ruushkaba Trump ismay dagaalin, way isku fiican yihiin, laakiin raba kuwan dimuqraadiga isku xun yihiin, laakiin Trump xaggiisa.
Inaad Etoobiya warkeeda iga daaya, Maraykanka Trump u duceeya aqalka cad calanka laga taagay anigu meeraysidaa xaafadan yare.
Maya, waxaan ka sheegayaa maya, ninka hadda falanqaynayay wuxuu dhahay Maraykanka wuxuu dhahay xisbiga Jamhuuriga la yiraahdo markuu Trump madaxweynaha ahaa, xataa ninkii oo Kuuriyada Koonfureed ninkii ahaa xataa wuu u tegey. Ruushka wuu ku fiicnaa, China saaxiib bay ahaayeen kulli. Asaga reero dagaalba ma aha, qof kasta saaxiib buu leeyahay, wuu ka duwan yahay, siyaasad kaluu ciyaara.
Somaliland oo kusoo dhaweynana ha yimaado ku ictiraafka na siiya. Haya Ninkada markaasay habboon tahay qeyrinta diyaaradda markaasay ogola.
Shantii sanuu haayay. Shantii afartii sanuu haayay siyaasadiisa way bedelneed. Ana afartii sano ka raacaya hore, ma ogtahay? Afartaas sano Maraykan dagaal ma ka dhicin, xataa Israa'iil iyo Falastiin isma dagaalin, wadankoo dhan wuu deganaa. Maraykanna dagaal ma tegin afartii sanuu haayay. Meel walbana waa aragtay lacagtana.
De waa nin
Dagaal dhaqaalaa socday, Nadiiray, dagaal dhaqaalaa socday.
Maya, dhaqaaluhu
China nagu taataabtay. Waa nin waalan ninkan xoogaha marka xagga dhaqaala xagga waa dantiisuu eegtaa, jeebkiisuu eegtaa.
Annaga jeebkiisa maxaa naga qusay annaga soo ictiraafna siin maayo.
China dagaal Dee haa, ictiraafka waa lagu siinayaa. Ictiraafka Ilaahay baaba dee mataqaana calankii calankan dee Ilaahay baa wata.
Waxay Ilaahay adigu bari Adiga ictiraafka doonayay dee Ilaahay baraysa
Dee waa doonaynaa, dee may waa doonaynaa. Trump ha ku xidhin, Trump ha ku xidhin ictiraafkeena. Trump iyo Trump la'aanba ictiraafkeena wuu imanaya. Qalbiga u sii daataa.
War maya, naga waxaan kugu niri anaga aqalka cad baanu doonayna, daafi iyo budhubdhaa iyo riwaayadan iyo buubaada naga daadna.
Qalbiga u sii daa. Hudhugadhaa kama maarana abaayo, waa dad annagaa ka baayac mushtarna.
War halo war inaadan waxaan kuu sheegaa.
Ee Etoobiya kama maarano. Ii kaadi, ii kaadi gurdeeqay, kama maarano de Etoobiyana. Maraykan iyo Etoobiya hadday noqoto, Etoobiya kama
Inaadan Itoobiya iyo
Etoobiya hadda hadday
maarano.
maraysan dee.
ictiraafku siiso weligaa laguma ictiraafayo.
Dhaqaalaa naga soo gala aan Maraykan naga soo gelin, dhaqaalaa naga soo gala aan naga soo
Etoobiya hadda hadday kuugu dhawaaqdo waa dal
Waryaa iyo
Walaa yara dhegeysta hadda, waayahay, yara dhegeysta, halkanaa ku
Afrikaan maxay kuu taraysaa?
Waa cimaarad adigu cimaarad
meeraysataan.
Etoobiya hadday kuugu dhawaaqdo waxaa dhaama wadan Yurub
socdaaba tahayba.
Horta waxaa ogaataan marka nimanka
oo kuugu dhawaaqo waa indho buluug, laakiin Etoobiya maxay kuu
War
caalamka joogto
taraysaa?
Maxamedow nooshid, Maxamedow nooshid, nooshid Ingiriiska
Dee wax yar aan yara hadle, wax yar aan yara hadle, ii
Hey.
Oobadaan ku hadla adiga xadaafkaaga dooni mayna, naga aamo.
yara kaadiya.
Waxaa loo shida daafi baad kula
Gurdeeqa ii yara
Etoobiya Etoobiya inaadan Puntland oo
meeraysanaysa, anagana Maraykankaanu joognaay. Maxamedow
ii yara kaadiya.
ku tiraahdo waa ku ictiraafay la mid tahay.
nooshid Ingiriiska muxuu yidhi?
Etoobiya ictiraafkeeda meelna kuma geynayo.
Bal inaadeer duniyo inaadeeray, waxaan ku yidhi Maxamedow, Ingiriiskana muxuu yidhi? Anu indha buluga jiinjaa ku hadlaan rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ahaanu ruwaayadahan iyo kaambeyga yar halka yaala warka buu kuma jiray.
Ingiriisku hadda wuxuu soo
Meel kalena waa niga tusaya wadanka Republicanka waxay gooyeen South Sudan, ayagaa ugu dhawaaqay South Sudan berigii.
Maxamed Hadda Maraykanka ugu dhawaaqay, miyaad waalan tahay? Maraykanku noogu dhawaaqaya ya calanka halkaas laga surayaa.
May, hadda ka hor xisbiga Republicanka dimuqraadiga muu gooyey South Sudan. South Sudan Republicanka gooyey, xisbiga Jamhuuriga gooyey.
Ha, qolada dimuqraadiyiintu Soomaali weyn bay doonayaan, midnimaday badanaa ka shaqeeyaan iyagu.
Marka ha iyaga way ku dhawaaqeen. Nimankaana waa aragtee, adduunkoo dhan ayagaa lacagtii haayaan, waa niman maalqabeennaa, waxa shirkada dunida yaalloo dhan ba ayagaa iskale.
Na horta
Adoo xaajiyow, beejada Axmaarada waxaad ku falsaa.
Republicanka taajiriinta.
Yaare, dhegeysta, calamada adduunku soo calanka aqalka cad kuma taagna.
Andame aan dee aan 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 hadlaya aamusiinayo dee Caasho waa kale Caasho aamusiinayo.
Haye waaye. Haye, adiga xabad xabashidaad jeceshahan
Caasho
Hadday ku
malaynaya.
maya ana sabab dee waa dee waa
ictiraafaan lacagtii dhan sidaa ku imaanayso.
Haye
sababaynayaa ibna
Taajiriintii oo dhan baa ku
kaa aamusaya, isug waa ka aamusaya.
ii kaadiya.
Xaji Xamarow, adiga xabashidaada yare injiidaad jeceshahay waa ku daynaya, isugu inaadeer. Maxamedow, Ingiriiska sida indha buluugii shida Ingiriiskana muxuu yidhi? Maxamedka isagana muxuu la aamusay? Soo kale Ingiriiska wax ka haya isug.
Maya, Ingiriisku hadda war buu soo saaray, yani ninka la idhaahdo.
War biijada Axmaarka yaa yidhi horta?
Maya, Xaji Xaraaba xabad yar.
Ii yara bal kaadiya, bal waayahay, aan hadle, ii yara kaadiya, waryaa Ilaahay.
Alla kii xaaji Xaraaba waa xaaji Xamari, waa xaraaba maanta
Waaye dee ma doonaysa inaan ka baxbee halka santa marka.
Ii yara Aan de maba garanaysaanba dadka danta idiin ahay meeshan.
Oo hadlaysaana bal qof oo hadal niyo.
Dee Maxamedow noo shid inaadeer macaa noo shid baan kuri, waxa noo sheeg wuxuu Ingiriiska yidhi.
Ha, hal qof. Dee waayahay, intuu diyaarinayaan hadlayaa, intuu diyaarinaya.
Kaa dhamayso 30 sano maalkaagii daldalanaysaan maxay kuu faa'iidaysay?
Waxa soo qoray waxa soo qoray wargeyska, wargeys weyn baa soo qoray oo hadda haddaan ninka idiin soo dhigo wuxuu soo
Muxuu soo qoray?
Buudka yaa geliyey?
Anuu maan gelino, isagaa galay.
Bal ii yara kaadiya, taleefon baa usoo dhacay, ii yara kaadiya.
Haye.
Etoobiya iyo waxaanaad akhrinaysaan meeshan Somaliland waa loo baahan yahay maanta.
Waddadii Baabalmandabkaa marta isku xidhaysay Asia iyo Yurub.
Haye.
Dhaqaalaha halkaa maraa lagama maarmayo Somaliland oo tataa niyadda geliya.
Ko.
Maanta Xuutiyiintan ii kaadi dee haaye maanta
War waxa waa la ogyahay niyo ictiraafka waa soo dhacay niyo. Waxba kuma harsana.
Daynu kaa dhamaystay, haye.
Maanta Xuutiyiintan iyo Yaman baa la rabaa in Yamantii hore la soo celiyo, iyada xataa la kala jaro. Bacda Somaliland Yaman baa la kala jarayaa iyadana si Xuutiyiintan looga takhaluso meesha.
Haye.
Meesha keliya Yaman laga ataagarayn karaana waa Somaliland, 800 ee kilomitir iyo jarjarka badda casa. Marka Etoobiyaan u imanaynaa. Maxaa Etoobiya? Etoobiya walaalayaal, Etoobiya waa dhaqaalaha lafdhabarta Somaliland. Waxbaynu ka iibinaa iikaadi, waxbaynu ka iibinaa, service baynu u samaynaa.
Ya.
Maraykan uma samayno service, Jabuuti uma samayno, Soomaaliyana uma samayno. Waxa dhaqaalaha bangiga Somaliland soo galaa Etoobiya majority ka soo baxaan. Hadda waxaanu sugaynaa qaadkanaan.
Maxaa kaa soo gala?
Dee walaala dee Wajaale dee Wajaale Dee Wajaale inaadeer wiya u dhisan tahay?
Maxaa kaa soo gala? Qaadi qabri baa kaaga soo galay, ii sheeg.
Bal mee cidda u dhisan tahay ii sheega. Wajaale Etoobiya u dhisan tahay, ma fahantay?
Waryaa, waryaa.
Cid aan bakhaar
Horta Ethiopia waxba kaama iibsato, wax kala keen.
Kaa qaadataa 100 milyan ka badan
dee waa kaase.
Taa waan kugu
sanadkii kaa
Dee
raacsanay xaajo.
qaadataa.
bal ii yara kaadi.
Taas waa sax weeyaan. Ethiopia waan kugu raacsanay taaniyo.
Ethiopia waxaanay kugu qaban kuma kartid adigu.
Dee Etoobiya marka hore meel kala xirnay.
Horta aan sira Aan sira dhegaysano walaalayaal, horta aan sira
Etoobiya marka hore meel kala xirnay. Etoobiya marka hore
War waa
dee ii yara kaadi.
meel kala xirnay. Sabab awal
War waa
Dee
wajaale may furnayn oo kamana adeegan jirin.
xabasha
Gabdeeqay, isha dhaqaalaha ay Somaliland ay leedahay ee keliya waa waxa aynu servicekan.
Dhaqaale waa haysataa, gobolka Sanaag baa kugu filan, Ilaahay baa ku tusin.
Waayo Nadiiray, Nadiiray walaal ii yara kaadi.
Dhaqaale waa haysataa.
Hadda anaa wax meel yar baan idinka tusayaa meel horta meel yar baan idinka tusayaa, ay bal ii yara kaadiya, meel yar baan idinka tusayaa.
Sanaag baa kugu filan, Ilaahay Sanaag hadduuna ku tusin.
Anigu Australian joogaa.
Islaantii ayayada waayda.
Ii kaadi de, ii kaadi.
Islaantii Xabashada ayada ayayada wayd buu doonaya inuu nagu maslaxo.
Ii kaadi kaasiya, meel yar baan kaato. Anigu Australian joogaa.
Waxaa waa qabyaalad weeyaan.
Australia waa dee ii kaadi de, ii kaadi aan dhamaystiray. Australia waa meel British ah, waa niman British ah. Nimanka ay dhaqaalaha ugu badan ka helaan waa China. China waxa ay u dhoofiyaan cid kastay siisanayaan, walaa Maraykan baanay saaxiib la noqonayn hadday ku kalifto, walaa Ingiriis baa Ingiriis iyo xiriirka u jarayaan hadday doonaan. Waayo waxa ay u dhoofiyaan China adduunka meel kale uma dhoofiyaan. China hadduu yidhaahda istaag de wuxuu anaa kuu sheegaya, winekay u dhoofiyaan, cheesekay u dhoofiyaan, hilibkay u dhoofiyaan, miningkay u dhoofiyaan, iron holkay u dhoofiyaan, gaaskay u dhoofiyaan.
Oo maxay u dhoofiyaan China?
Waxa jeebka iyaga buuxiyaa waa China. Somalilandna sidaa ay China ugu tahay Australia, Ethiopiana ugu tahay. Runta aynu isu sheegno, qaad baan geynaa iyo
Haya ilaa su'aal haya aan ku weydiiyo.
Waa waa haddaad wax waa haddaad waa haddaad guurka fiican
Maya isig isig.
Ii kaadi.
marto.
Kalluun baa haysataa, mid baa haysataa, way kaa
Inaadan
Ii kaadi, waa lagaa qaadanayaa kalluunka iyo cusbada iyo waxba waa lagaa qaadanaya marka hadda heshiisku dhaco. Eeg, laba dalo heshiis galaynu noqonaynaa,
Kalluunkii soo firiga ku siiyeyba.
War ilaa war yaa ilaahay.
ma fahantay? Marka ha laga warwareego Ethiopia, ha laga warwareego South Sudanna waynu gelaynaa, Central Africaynu u soconnaa, East Africa oo dhan inay Central Africa inaan isku xidhnaan
Nagaa
Waar bal ninkan dhahaya Maraykan baa lagu siinaya la leeyahay aniga war inaadeer miyaana Wajaale weligeeba ii furnayno, weligeeba
doonaynaa aan service u samayno.
Kale inuu gumaystuu rabaa, gumaysi
miyaan Etoobiya wax kala iibsanay?
Wajaale
inuu dalka
Etoobiya cusub baa
Wajaale markaa yaa kaa iibsada wax, yaa wax kaa iibsada markaa Wajaale? Ethiopian baa kaa
toodigaa
Oo si official
iibsada
Maraykan baa
uma iibsadaan, waa contraband.
Rabaa gumaysi inuu ku geliyuu rabaa oo qoryaa qaaday.
Si official wax uma galaan Ethiopia.
De wa dee inaad taa Ethiopia, taa Ethiopia u taalaay,
Wuu waalan yahay ninkaas.
War horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, Caasho u daaya.
annaga lacagteeda waanu ka helnaa.
Maya bal
Eeg, annagu lacagtayada waanu ka helnaa. Eeg, iyara kaadi Caashaay walaal, Caasha iyara kaadi.
Oo Caasho u daaya, ha u jawaabtay.
Qaadkanaanu ka Qaadkanaanu ka iibino waxbaynu ugu bedelaynaa. Hadda heshiis baa la gelayaa, kalluunkay naga qaadan doonaan, sababtoo addee dal heshiisaanu lanahay weeye. Cusbaday naga qaadan doonaan, annagana qaadkaanu kasoo iibsanaynaa, qudaartaanu kasoo iibsanaa. Gawaadhida macdarada adduunka ugu waaweyn baa laga furayaa Wajaale. Gawaadhida Somaliland baa laga qaadanaya, sababtoo addee annagaa dekadii hayna. Jabuuti albaabadaa loo xidhayaa. DP World ma ogola deked sida Jabuuti oo kale inay ka ag furnaato. Ogaada, DP World waa trillions of dollar of company weeye. Dekedaha Australia half bay haysataa. Marka ciyaar ciyaar ma aha. Jabuuti albaabadaa loo xidhayaa ku quusta.
Marka Adigu maxaad ka heshaa iminka?
DP World maxaan ka helaya? DP World waxay rabtaa de waxa serviceka ay samaysaa, dee aniga canshuur baa iga soo gelaysa. Awal meeshan waxa kasoo degi jiray maanta waxa kasoo degaa isku mid maaha dee.
Kaama soo galayo. Waryaah, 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 waryaah.
Kaasi isku mid maaha.
Xataa shaqaale kuma haysatid.
Afka ugu yar 600 buu qaataa. Waa kaas Ciise Muuse xamaali jiray ee 50-ka dollar qaadan jiray buu soo weydiiyey. Laa ilaaha ila Allah, ilaahayow ilaahayow DP World noo daaca kuleeyihi. DP World ha naloo badiyay leeyihi. Markaa waxaanu idiin sheegaynaa South Sudan bay ku socotaa DP World, Central Africa ay uga sii socotaa. Tareen in la dhisaa la rabaa. Dee waa naga daaya waxaan Etoobiya waxay nagu xidhaysaa South Sudan iyo Central Africa.
Haya xaaji xaraam, xaaji xaraam baan hayaa, xaaji Xamar, haddaba i dhegeyso.
Waa ka baxay anigu.
Bal qofka ilmaha yar haysto mudiga gal, haddaba i dhegeysa. Inaadeer, anigu waxaan fahmi waaye, ma Etoobiya cusub baa imaaday?
Mise waa Etoobiyadan aan weligeen le qaad iyo qamriga naga soo gala, qamriga kontrabaanka lagu qabto iyo qaadka muna qaadka weligii bay naga soo geli jirin. Wajaala weligeedba miyaan furin? Adigu ma waxaad aysa siisanaysaa Maraykan oo maanta oo Trump soo noqdo uu ku siiyo aqalka calankaaga laga taago iyo Etoobiyaankan jaadka naga soo gala, waxna anaga ayna naga qaada, annagaaba ka qaadana qaadka iyo qamriga tahriibta mar walba meelaha lagu qabtee. Waxaanad adigu Etoobiya loof ugu tahay. Mar eeg, hadduu Maraykanku ku aqoonsado dowlad baa tahay, cid walbana iyadaa kuu baahan, Etoobiya iyadaa kuu baahan. Dee adigu waaba nin madax bannaan baa too qaran oo muxuu haya madax banaani helay. Marka maxaa Etoobiya jacayl loof jacayl, maxaa Etoobiya miyay ku falataa? Etoobiya ayadaa kuu baahan, laakiin Trumpan hadduu odaygii Maraykanka hadduu noo yimaado uuna siiyo ila soodaanba siisaye, uuna siiyo waa ka ku ballan qaada, Ilahina noogu soo ridee. Miyaa marka Etoobiya adiga kuu markasta adiga kuu baahan tahay dee? Marka aniga Afrikaankan iyo soo soodaantan iyo waxaan wada madmadoowi inaad indhaha kuwa indhaha buluug galayo Trump iyo Jumpa ki qarankayga waxaa laga taagaya, calankayga qaranka waxaa laga taagayaa, aqalka cad baa laga taagaya. Marka anigoo dowlad ah, Etoobiya way ii baahantahay, waa ii imaanaysaa.
Oo
Hanyaraantan iska daaya, hanyaraantan iska daaya. Etoobiya markasta wax allaala waxaan ka faa'iidana male, qaadun baa naga soo galaya iyo booliiska iyo qamriga is eryanaya oo kontrabana, wax kaloo aan ka hadla anaga meesha hore garanayna Etoobiya cusub baa jirta.
Iyo islaanta warsanaysa oo 10 ciyaala isdaba jiidaysa.
Oo bishii waxaa Wajaale ka baxa mataqaanaa qiimaheeda intuu yahay bishii keliya intay iibsadaan mataqaanaa? Ka hadline qaad ba qaad qaad baad ka hadlaysa.
Dee hay anoo ictiraafka isku fadhi maqal.
Bishii waxay iibsadaan mataqaanaa? Dee haddaanad aqoonna weydiiya, annagaa naqaane.
Hee. Hee.
Bishii $10 milyan baa ku baxda Etoobiya bishii iyo haddana waa isii laban laabantaa layidhi, 20 milyan bay kaa iibsadaan
Ay isug ayay 10 milyan
Waniyow 2 minid aan ka dhex galo, sababta u doonaya bal idin sheegaya.
waddankaa.
Waa waalayabade.
Nimankan heegadu waa axmaqiin weeye. Wajaaladaa imika uu sheegayo 24 dukaan oo Garxajisleeya baa dhintay. Baa gubtay. Maxay u wada guban wada Wajaal oo dhan?
In adeer adigana qabiil ha soo gelina, naga daa inaad
Imika way jirtaa, dhegeyso.
Sheeko kalaa god soo gashay, god ba sheeko kalaa
Ciidamo inay soo geliyaan Etoobiyaanku ayay doonayaan.
war siyaasadda zero waa ka tahay Garxajis xalaal.
Maalin dhaweed waxay yidhaahdeen ama dhegeyso, Garxajisba kabana hadalaya inaad ere raali noqo. From Saaxdheer ilaa Awbare ciidan kusoo daadaya bay yidhahdeen Etoobiyaankow.
Haye.
Xisbiga Wadani baa diidan Etoobiya meesha inay timaado, ciidanka keena. Nimankani wax kale u socdaan niyow, ictiraaf uma socdaan.
Dee marka doorashada baa iska doona meesha
Adyaan.
Etoobiya waxay wadataa China.
Ninkaasaa fahmee, ninkaa dhegeysta, ninkaa ku daba fayla.
Dee hanu kala tagna haddaba dee. Dee haddaba laakiin waxaa jira inaad aragto waxaa jira
Edo meel fog wax laga eegaa. Etoobiya China ay wadataa, Maraykankuna Chinaha wuu ka soo horjeedaa, xifaaltan baa ka dhexeeya. China Africa oo dhan bay qabsatay, Maraykankuna imika wuxuu doonayaa inuu Africa kala soo wareego.
Waxay rabaan waddanka inay argagixiso ka dhigaan oo meeshii noqoto.
Marka ha bal adinku isweydiiya sababta dukaamada Garxad soo gubteen Wajaale. Hal dukaan oo kale oo dadka ka kala leeyihin ma guban.
Dee marka haddaan isku
Waa heen wuu gubtay.
Dad gaaraa lagu quudinayaa dee.
Dee doorashada doorashada
Dad gaaraa lagu quudinaya, ciidamayna xoog kugu qabsadaan bay doonayaan. Waa dadkan iyo Yuhuudda dhabta ka baxay.
Warahaa la dhegeysa dhegeysa dhegeyso.
Horta Horta waxaad ogaataan horta aan idinka yar intaa idinku yar dara aniguna.
Maya hadalka aniga hadalka lagu cabriyo waa nacba ninka u jawaabay.
Haye, dhamayso waay Haye.
War haadhe, war baan idiin sheegayaa. War haddaanaan war yaa Ilaahay yaqaana. War inaadan haddaan isgubgubayno oo annaga aan isnacabnahay qarankan xun haddaba hadda iska tuurna dee. Aan is cunnaan ku kala tagna meesha maqaaxdaba albaabada usoo xidhno. Haddii cadaawadaaba jirta dee, haddii qaranka la wada jecel yahayna dee inaadan qarankan aan wada haga ilaashano.
Wax wax la gubaa ma jiro beri, wax gas loo gubaa ma jiraan. Tir Ilaahay u gubteen naga daadee gubdee qalkaa na geyn jambalka naga daaya.
Caasha.
Jambalkee?
Caasha, Caasha,
Waxbuu jambalka
Caasha wuxuu
habar wadaag, habar wadaag.
naga daaya.
Muqdishay tari lahayd.
Caashaay, Caashaay, habar wadaag.
War aniga jambal ma keena, jambal madaxa lagaaga dhacaye.
Habar yar, habar Habar wadaag. Caashaay, dhagahaaga in yar ii fur, aniga in yar ii fur.
Boolis baa keenay.
Eeg, cuqdada iyo caabuqa ka jira dalkii aad iyo aad buu u fara badan yahay. Dowladda Somaliland baana doonaysa dadka inay isku dirto. Sidaa awgeed bay dadka qaar waxay ka gubaysaa suuqyaday ka gubaysaa, waa lacagtay u diideysaa, waxay la soo degayaan bay cunaqabataynaysaa. Dadka qaarna in yar bay usii yaradaynaysaa. Dad gaara, dad gaara weeyaan, maha dadkoo dhan, dad gaara. Waxaanay doonaysaa inay dadku isnacaan. Waa wasiyaabaha dadka la isugu diro. Qoladaa meesha joogta waxay odhanayaan inteedaanu ilaashanayna, maxaa naga galay kuwa kale? Qoladan waxa laga gubayna waxay leeyihiin iyagaa lagu ilaaliyaa meesha. Intay doonayaana waa intaas. Waxay doonayaan meeshii inay labadii qolo qoloba qolada kala blame garayso. Laakiin reality check waxa weeyaan ninkan ay siinayaan wax way ka daba tagaan, tagas bay kaga qaadaan, siyaabo badan oo kale ayay u cadaadiyaan. Laakiin qofkan kale isma oga. Psychologically baa ayaa lagu yidhi qoladan way imaan la waxaagay doonayaan.
Kuwan kale waxaa lagu yidhi aabbihiin wase cunaqabatayn baa laydinku hayaayo, halkaasaad joogaysaano, wixiinina kaasaanu siinayna, kaakaa joogaysa markaysid ayaanu siinayna, si uu uga cadhoodo u yidhahdo waxaygii kaasaa la siinaya. Waana waxa ay ku faa'iido dowladdu, soo lama socotid? Marka waxaan way jiraan inankuu kuu sheegayaa beena maaha, soo ma fahmin? Laakiin inaku dad gaara ma baleem garaynayno. Waxaan waxa wadaa waa dowladda, waxaan kaa gubaya, waxaan adiga kula dagaalamaya, waxaan dadka isku diraya, all of those things waa dowladda iyo in yaroo la shaqaysata, soo ma fahmin?
Haddaba
Marka intaasna waa lasoo xidhaya insha Allah haddii Ilaahay idhaa.
haa haddaba Khayr Allah ku sii, si wanaagsan waxaad igu sheegtay. Haddaba haddii sida dhegeysadee horta Haddaba intaa tahay oo aan anigu meesha daacadniman ku jooga, hadday Facebook noqoto, hadday halkan noqoto, hadday TikTok noqotoba, anigu daacadnimaan isaga joogaa.
Ha marka intaana waynu iska soo xidhaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaa.
Anigu waxaa leeyahay dadku qaranka way wada jecel yihiin, way wada anigu waan dareemayaa xukuumaddan Kulmiye calan casta ah ilaa samanta dhishka ilaa maanta inay dhiig Somaliland iyo dhiig reer Xisaaq raadinaysa. Anigu waan dareemaya, waan garanayaa. Qof kastoo reer Somaliland uu garanaya caqli la dee may garatay?
Waa run.
Marka maxaa lagu daweyn karaa marka intuu qarankan oo naga xumaan lahaa intaan anaga is cuni lahay horta dhegeyso.
Adigu adigu dream world inaad ku jirtaa waa xay meesha inay halaag tahay miyaanad ogeynoo Kulmiya uu yahay xaaraan ijaas lagu dalaacay uu yahay.
Haya, hadalkayga intuu kaa maraya iminka waxaan kugu iri anigu sister anigu de siyaasadda waan la socdaa.
Waa run.
Waxaan kugu iri anigu waan garanayaa inay Kulmiyiin calal casta waxaan wadaan. Muhiimaddu waxay tahay marka haddaan dadka hadday iska bedelaana daas anigu wax isku kaa idira taaguma hayno, wax reer gaar eryada taaguma hayno. Wax anagoo rabnaa Somaliland la wada leeyahay, dad is wada jecel iyo qaran la wada ilaashadaan rabnaa. Marka kuwa ka soo horjeeda waa maafiya.
Habar wadaag, habar wadaag, ma ogtahay in dad badan la sumeeyey oo dhinteen u dhinteen xisbiga Kulmiye?
Ma ilaa SLM bay wax dilayaan baa layidhi, korneeladane waa la bedelaya iyo calan castooda. Bas Haa, aniga waxaan diidanahay intayna bulshadeena kale reer Somaliland waxaan rabaa inay walaal ahaadaanoo waxba aan
Haa. Bulshada Somaliland qaar badan baa maskaxda laga xado, maskaxda ka wasanoo iminka sida kan kule Ethiopia siinayna waxo Ethiopia waxay naga iibsanayso, maskaxdaa laga xaday, brain wash baa lagu sameeyey.
dee ha raacaan marka dee ha raacaan.
Marka they don't really know what they saying.
Annagu haddaan nahay annagu haddaan Annagu haddaan reer Khaatumo nahay, waxaan la hadlaynaa isbeddelka iman doona, haddaan hadli mayno.
Iyo Ethiopia hadday wax tarayso ilaa waqtigii Cabdullaahi Yusuf Xamar ay joogta, Xamar bay wax tari lahayd, wax bedel ku samayn lahayd iyadoo AMISOM
Waan ku soo dhaweynaynaa isbedelka, iska sug adiga ku dhaado halkan ha isku imanin dowladdu malalac baa joogta.
Maya, horta horta
War hadda bal Maxamedow, hadda bal Maxamed Maxamedow Maxamedow, Ingiriiska muxuu yiri inaad aniga Afrikaanka
Xamar bay wax u qaban lahayd hadday wax badan ku qabanayso.
Ingiriiska wuxuu sheegay waxay ku jirtaa website-kan caalamiga ah ee la yidhaha Arab News, hadda hadduu soo dhigay. Waad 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 ka waad
Haye.
What did they say?
waad tegi kartaa hadda. Waxay yidhaahdeen
Maxay yidhaahdeen?
Haye, mar walba sida telefoonka naga xidhaa sugana ma markuu warka bilaabayba telefoon baa usoo gala.
Ingiriiska Laybarkaa qabsaday, Laybarkuna waa isbarow Somaliland dee.
Waa fiiri badda iyo ha fiiriyo Carab News
Ingiriiska Laybarku waa qabsaday, Laybarkaana dee waa barow Somaliland ba Laybarka.
Samee hadda hadda waxa soo dhigeen buu yiri, bal sug.
Marka dee
Warba adigana mar walba saaxiibada baa ku yeersa mise islaantaadi yaray?
Dumarka muxuu qaban karaa niyo? Meesha waa in horta la heshiiyaa, dadku heshiiyaan sooma. War hadda ma la maqlayaa niyo?
Haye, bal qofna ha la hadlina, warka noo dhamaystir. Islaantaa ku yeedhyeeraysa.
Ninka la yidhaahdo ninkii muxuu ahaaye xoghaye hore difaaca UK ayaa wuxuu sheegay uu hadda uu soo jeediyey kan imika haysta ee xukuumadda hadda qabsaday in Somaliland la dhegeysto hadda ictiraafkeeda iyo dacwadda hadda u socota, baarlamaankana la keenaya kiiskaas hadda hadduu saaran yahay miiska. Marka taasina waa hadda war cusub hadda soo dhacay.
Haye.
Dee linkigeedana waa idin hayaa, waa soo dhigi karaa hadda halkan, qofkii akhrisanaya waa akhrisanaya.
Arreeka ii soo dir.
Dee waa guul weeyaan. Anigu waxaasaan doonaya anigu jin bankii
Way haddaan kuu soo dhigaya.
Waa kuwii 2012 nala shaqaynayay wa.
dadkaas calacadaanka ah.
Waryaha inantana habarwaagina waa fariid.
Ya
Haabar wadaag, aniga maxaa Afrika inuu cunayo mid wir la yiri kunaanku waxbaa laga keenayo jareertan kun kaan baa doonaya
aad iyo aad. Maxaa kula shaqeynaya walaal, maxaa tiri?
2012kii Lebarkaa nala shaqaynaya.
Ingiriisiga ku hadlayeeyo saacadda
Waa Lebarkii
Aad iyo aad,
laga wada Ingiriisiga
Trump
haa haa ma waa isagii weeyaan hadda.
ku hadla.
Marka ninkaas imika la hordhigay sheekadu hadda way socotaa, waxayna bilaabantay doodan cusub weliba intii ma garanaysaa meeshan Liverpool la yidhaa ay ku dhawaaqday iyaduna ictiraafka dowladda hoose ictiraafku ay ku dhawaaqeen halkaas, hawshan halkaasay ka socotaa.
Anuu Ingiriiska ma aqaaneen.
Marka waa sheeko cusub hadda soo baxday wey.
Haye, Somaliland Organization of State waa maxay? 25 state is the 25? What the heck?
Saacadda laga wada Ingiriisiga ku hadal, Ingiriisiga ku hadal ayeeyo.
Maxamedow
This one is anu Ingiriisiga ma aqaane kayga fariya xalaanta kula dhac dhigayso. I don't put you go this is very you go this way pa chi pa ki ki ka ku Ingiriisiga ku hadlaya saacadda.
Allah maxaa ugu ciyaarayaa meesha.
Allah yaa.
No, aniga tukodha hadho bujukodha ha maxaa la soo maxaa yaa soo dhigay?
That's very beautiful. Waa bad macaan sheeg.
Ah, guul guul guul, ninka ha yimaado, ninka ha yimaado. Na aniga waxa war aniga waxaan doonayaa, I don't put you go come here, this is very go b ba u a ii wada Ingiriiska.
Khaatumo iyo Somaliland heshiis ka dhicin miyaa ictiraaf helaysaan ninkuna?
Ayeeyo, you speak English habarwadaag kaadsiyo?
Yeah.
Okay, what's your name?
What's my name?
Kaasi soo mad helin, ma heshay warkaa?
I love you. This is
I love you too.
No, aniga inji amxaarina konokani dafiya dafiya alqamriya qamriya alqaadiya alqaadiya albadiya badiya dekadiya ma raba anigu على بطوبتا تماندو بديك ما ربا. I don't but you go come here, sit down,
Deeqa
hala, get out, come here. Ruuxaas aan doonaya in buluka niyo.
Ninkaa Donald Trump ee newska soo saaray ciddii ula dan leeyahay waa inantii Ilhaan miyaa la odhan jiray, tii Majeerteen iyuu madaxa qarxinaya. Wallahi waa raggeedii, wallahi waa raggeedii madaxuu qarxinaya.
Adigu Xaaji Xamariyo adigu
Bar aniga inan madax la qarxiyana oo ku ceebay, adiguna inanuna daba taagnaanin waxaa inan
Dee ma daba taagnaanayna, iyadaa isku doondoonatee, labadooda rival baa ka dhexeeye.
Ninka fariidka war ninka naga
Wallahi kubaddaa
Xamariyo, hablaha ka har, hablaha ka har.
Ilaahu Trump, ilaahu Trump guusha.
Kaasi eeg warkaa oo linkiga hadda eeg, haddaan kuusoo diray.
Wallahi
Hablaha ka har, hablaha ka har.
Halkaa noo yaalo war daawanayna laaf baaba ku hayba.
Madaxweyne madax.
Noo daaya, noo daaya Trump.
Ma dhiiggaa ku kacay ina hartiyaa meesha ku
Kacay ala dhiiga, ala dhiiga Somaliland guul.
Haye, meesha caawaad waalaysaa, nimaad naga daysana caad u sheekaysanne.
Haya wow, haya maxaa
Ictiraafku waa dhow yahay, ictiraafku waa dhow yahay. Jimcaha lagu dhawaaqayaa, jimcaha.
Ha, waxa weeyaan Waxaan kaloo idin siinaynaa.
Lagu dhawaaqayaa. Ah.
Waxa weeyaan waad ujeedaan magaasiinkan waxaa la dhahdaa The Report. The Reporterku waxa weeyaan waa magaasiin runtii inta badan dadku xidhan yihiin. Waanaad arkaysaan inuu leeyihiin, magaranaysaayey, "Alleged Trump election campaigning blueprint aims to recognize Somaliland." Marka dabcan arrintani maaha hal website ma qorayo ama hal magaasiin ma qorayo. Waxaa qoraya, magaranaysaayey, magaasiino badan baa qoraya ay ka mid yihiin kuwa Maraykanku. Qofkii halkaa galaa ee sii akhrista ay waxa weeyaan xogta oo dhan buu helayaa, waana loogu talagalay tan. Arrintan waxay u muuqataa in runtii, magaranaysaayey, Donald Trump uu doonayo inuu meelo dhadheer ka xiro. Waxaan is leeyahay haddii Donald Trump Somaliland uu ictiraafo, waanu soo dhaweynaa, weli taalaanu dhisaynaa, taalo ayaanu dhisaynaa. Aqoonsiga keliya maahana, howlo badanna waa jiraa ganacsiga ay Somaliland iyo Maraykanka kor ay wada yeelanayaan, korna u qaadayaan. Runtii waana guulba u tahay Somaliland in, magaranaysaayey, uu Donald Trump soo laabto. Mar hadday arrintu saa tahay, Ethiopia dhinac ka wado, Donald Trump lagu soo dhaweynayo, waynu soo dhaweynaynaa.
Haddii haddii uu ictiraaf waaye maxaad samee?
Waynu soo dhaweynaynaa.
Ma lacaaye haddii la ictiraaf waaye?
Maya, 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 maya. Markii horeba muu ictiraafin. Cay ma jirto.
Maya, hadduu ictiraaf keeni waayo barnaamijkan waduu wacan yahay uu socon waayo, soo lacaayi maayo oo la oran maayo
Waxaa jira alternative kalaa jira, waxaa jira, magaranaysaa, wadooyin kalaa jirta. Dabcan xaggiisa maaha haddii la ictiraafo, xaggiisa ma aha. Waxa weeyaan wadooyin badan baa jirta oo furan, meelo badan baana loo dhaqaajinayaa. Somaliland uma, magaranaysaa, uma xidhnaanayso Donald Trump hadduu aqoonsan waayo. Hadduu aqoonsado, 35 sano jirtaa, loo baqi maayo Somaliland. 35 kalena hadday sii jirto, dadku way noolaanayaan, intana way kasii dhaqaala badnaanayaan, waana kasii awood badnaanayaan. Marka aqoonsiga
Linkan kuu soo diray eeg bal. Linkan kuu soo diray hadda eeg.
Marka waxa weeyaan waay
Ictiraafku meeshuu naga jiro anaan ii sheegaya haddaad iga faa'iidaysanaysa, laakiin waan
Xaguu naga jiraa? Ma wuxuu naga jiraa Xalane?
Horta dhegeyso, waxa weeye waad hadashay, war fiican baad soo gubsay. Odaygii sawirkiisaa sitaa gacan taagayo la Somaliland Hargeysan ku socdaa, waa arkaa sawirka, body language-kan waa aqriyaayo.
Aad iyo aad.
Aad baad u faraxsantihiin, waana arkaaye, laakiin ictiraafka meeluu ka dhow yahay nii sheegaya.
Maxaa loo sheegayaa?
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Haddaad naga cilmi badan tahay, dee dadku iskuwada aragti mahay cilmigaaga.
Maya, sii daa, maya, kaama, maya, sii daa, waxa weeye ku dhegeysanayay.
Ictiraafku wuxuu kaa jiraa baan kuu sheegaya, waa very simple. Solutionku markaad raadinaysid waxaa laga eegaa lugahaaga. Adigoo halkaas soo taagan oo indhaha isku haya maaha inaad ummadda u qudbaysid. Adigu maaha intaan ka hadlaya shakhsiya siyaasadda maanta ka taagan East Africa.
Kusoo.
Ictiraafku wuxuu kaa jiraa.
Warniyow, waxaan helay article Muslim Festival Ramadan 1939 Somaliland.
Haya, ayay
Somaliland baa la odhan jiray 1939.
Aad iyo aad.
Wallahi waa 1939. Look, dhegayso.
Festival of Ramadan. The time of fasting is
1939 ah waa ka horreysay.
Waar bay dhegaysta.
The time Somaliland are celebrating the great festival of Ramadan.
The time of fasting is drawing to a close, and Indians and Arabs speed its departure with native songs and dances. They're all dressed up and they know where to go.
Wow, 1939 baa Somaliland ay ahayd Somaliland.
Eedda waa sidaa, waa sidaa, waa
Let me send it to you.
Ku soo celi.
Adaan kuu soo diri doonaa. Anyways, I don't know waxa ka khaldan. 1939 ma Somaliland ismaynu ahayn?
De haddaa maxaynu ahayn?
Yes.
Oo haddaa maxaynu ahayn?
18th century baynu ahayn.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Somaliland waxaan moodayay inay la baxday afka.
Eedda 18 Eedda 18 18 1890 iyo waxbaad ahayd.